Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 23-ka bisha Abriil sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta oo weerar aan horey loo arag oo gantaalo ah la beegsaday magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Israa'iil, khasaaraha ka dhashay duqeymaha. Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada soconaya, cabsida laga qabo weerar lagu qaado Rafax, digniino caalami ah oo soo kordhaya, madaxweynaha Turkiga oo sidoo kale ka digay in Israa'iil aan loo ogolaan inay qabsato Gaza. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birto, muuqaalka share gareey, aragtidaada qeybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa, weliba wararka tooska ah. Maalintii 200aad ayuu galay duulaanka gardarada ah ee ka dhanka ah reer Gaza oo ay ciidamada gumeysiga ku hayaan halkaas, iyada oo sidoo kalena Israa'iiliyiintu ay sii wadaan duqeymaha xooggan ay ku hayaan dhowr goobood oo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la sheegay in tiro dad ah ay bilaabeen inay xoog ku galaan Masjidka Al Aqsa oo ay ilaalinayaan ciidamada gumeysiga maanta gelinka hore. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku tilmaantay warbixinada laga helay xabaalwadareed ku yaala marinka Gaza inay ahaayeen mid aada looga xumaado, waxayna ku baaqday baaritaan lagu kalsoonaan karo kadib markii difaaca madaniga ah ee Gaza ay heleen 35 meed oo cusub oo laga soo saaray xabaalwadareedyo ku yaala dhismaha Naasir. Khan Yunis ayaa tirada guud ee dadka dhintay ka dhigaysa 310, waxaana la helay saddex xabaal wadareed. Dhankeedana, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas waxa ay sheegeen inay cambaareynayaan hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo weliba iskudayga lagu doonayo in Xamaas ay mas-uul ka tahay carqaladeynta heshiis la gaaro, isagoo ku nuuxnuuxsaday ururka in dalabaadkooda ay caddeeyeen laga bilaabo maalinta koowaad, taasoo ah mid aada u adag: waa xabad joojin joogto ah oo aan ka noqosho lahayn, ciidamada gumaysiga oo dib u laabta, iyo weliba sidoo kale dib u soo celinta dadka barakacyaasha, hase ahaatee la iska indhatirayo. Geesta kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan oo goordhow hadlay ayaa waxa uu si kulul u weeraray Israa'iil, waxaana uu sheegay in muhiimadda koowaad ee loo baahan yahay ay tahay in Israa'iiliyiintu aan loo ogolaanin inay qabsadaan Gaza, oo uu sheegay haddii ay gacanta ku dhigaan Gaza in albaabo kale ay furmi doonaan, yacni meelo kale weerar lagu sii qaadi doono oo aanay Israa'iil joogsan doonin. Waxaana uu yidhi sidan: "Gumaystaha Israa'iil haddii ay qabsadaan Gaza, waxay albaabka u furaysaa mashaqo kale. Israa'iil waa inaan loo ogolaan inay dib u qabsato Gaza. Waa in la qaado tallaabooyin arrintan ku saabsan," ayuu yidhi Erdogan. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya hadda in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen duqeyna Israa'iil la beegsatay muwaadiniin gargaar ku sugaya xeebta Betla ee waqooyiga marinka Gaza, taasoo qayb ka ah duqeymaha arxandarada ah ee Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza. Dhinaca kalena, digniin caalami ah ayaa soo kordhaysa kuna saabsan duulaanka ballaaran ee la doonayo in lagu qaado magaalada Rafax. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, ninka lagu magacaabo Volker Turk, waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga argagaxnay wararka sheegaya in xabaal wadareedyo ay ku jiraan isbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay Gaza dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ah haween iyo caruur. Waxaan ka digaynaa duulaan ballaaran oo lagu soo qaado magaalada Rafax, sababta oo ah waxaa laga yaabaa inay horseedo dembiyo kale oo kasii foolxun kuwa hadda dhacay," ayuu yidhi. Dhinaca kalena, duqeymo iyo weeraro culus ayaa lagu qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Wariyaha Aljaziira ayaa yidhi: "Madaafiicda Israa'iil ayaa lagu bartilmaameedsaday koonfurta magaalada Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyay magaalada Betela ee waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kalena duqeyn dhanka cirka ah ayaa lala beegsaday xerada Bureij ee bartamaha marinka Gaza." Dhinaca kalena, naadiga maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in maxaabiista ku jira xabsiyada Israa'iil ay la kulmaan tacadiyo aada u baahsan oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tagtay, waxa ay sheegeen in dadka la xiray, weliba laga xiray Daanta Galbeed iyo Qudus, tiradoodu ay gaarayso 8430 qof, waxaana ay tilmaameen dhammaan dadkaasi inay yihiin kuwo la kulma jirdillo iyo weliba dhibaatooyin culculus oo xagga maskaxda ah, kadib markii habeen iyo maalin si isku mid a xabsiyada gumaystaha loogu ciqaabo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa Gaza waxay ku weerareen gantaallo, waxaana la sheegay inay si gaara u bartilmaameedsadeen magaalooyinka Israa'iil haysato ee Sderot, Evim iyo weliba Nir Am.
Waxaana weerarka lagu sheegay in looga jawaabayo xadgudubka Israa'iiliyiinta ee ay waxyar ka hor xoog ku galeen masjidka Al Aqsa ee ku yaala Qudus. Israa'iiliyiin ayaa maanta xoog ku galay barxadda masjidka Al Aqsa iyaga oo u dabaaldegaya ciidda Yuhuudda, waxaana dhinacyada ka socday oo ilaalinaya ciidanka Israa'iil. Tallaabadani oo lagu sheegay inay xadgudub ku tahay mid ka mid ah goobaha barakeysan ee muslimiinta. Yuhuudda gudaha u gashay masjidka waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Israa'iil. Taasina waxay keentay in Falastiiniyiinta ay jawaab deg dega ka bixiyaan, islamarkaana gantaallo lala dhaco goobo ay ku sugnaayeen dadka Israa'iiliyiinta ee ku yaala dhulka xoogga lagu haysto, iyadoo sidoo kalena ciidamada Israa'iil maanta ay wadaan duqeymo aada u xoogan oo waxyeello u geysanaya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka galay maalintiisii 200aad ayaanay Israa'iil wax guula ka keenin ama guul la taaban karo aanay ka keenin, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay ku jabtay dagaaladii soconayay tan iyo markii uu bilowday waa 7da Oktoobare. Israa'iil wixii awood ay haysay waxay isugu geysay gudaha dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay qaadeen weeraro aan horey loo sii saadaalin ama noocooda aan horey loo arag. Waxay adeegsadeen hub walba oo ay haysteen, hase ahaatee ilaa iyo hadda oo ay ku guuleysan waayeen in xitaa taako ka mid ah dhulkii ay weerarka ku qaadeen ay si nabada ku joogaan. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo marka tiro ahaan la eego aada u yar ayaa haddana casharo adag u dhigay ciidamada gumaysiga ee duulaanka ku qaaday dhulka marinka Gaza, waxaana tan iyo markii uu socday weerarka Israa'iil ay la kulmeen jab aada u culus, sida in laga dilay askar badan, taangiyo la gubay, sidoo kalena askar badan ay naafo noqdeen. Waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid badan oo dagaal oo ay iyagu ugu talagaleen furmaha dagaalka inay dadka kusoo gumaadaan, hase ahaatee taas beddelkooda iyagii ayaaba la gumaaday. Hadda ciidamada Israa'iil kuma dhacaan inay si foolkafoola ula dagaalamaan iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka laga soo tago duqeymaha la ridayo, qoryaha waaweyn ee la gano ee madaafiicda diyaaradaha wax duqeynaya, ma jirto askar kale oo foolkafool u dagaalamaysa. Markii la gelayana xaafad yar waxa ay ku baxaan kumanaan askari oo wata dabaabaad xoogan. Halkaas cabsi ayay ka qabaan oo ah in Falastiiniyiinta ay weerar kusoo qaadaan. Cashirada ugu badan waxay kala kulmeen dhalinyaro yar oo Falastiiniyiin ah. Tusaale, saddex ka mid a iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa saacado badan un la dagaalamaya boqolaal ka mid a ciidamada Israa'iil ee haysta hubka culus. Saddexdan ayaa marba dhinac ka dagaalamaya iyagoo adeegsanaya madfaca Alyaasiin 105. Madfacan ayaa noqday mid dhuunta u galay ciidamada Israa'iil iyo dabaabaadkooda dagaalka. Taangiyadii lagu faanayay ee Markeefa ee $5 milyan iyo ka badan joogayna waxa uu daqiiqado uga dhigayaa mid ku burbura, taasoo xitaa suuqii dunida uu ka joogay taangiyadan uu hoos uga dhacay 60%. Waana sababta inuu u adkeysan waayey madfac yar oo ay soo farsameeyeen kooxo iska caabina, yacnii dowlad aysan soo farsameyn. Waxayna markaasi dunida u arkeen, gaar ahaan dalalkii sida weyn u gadanayay Carabtaba ha ugu horeyse, in taangiyadan ay yihiin kuwo aan waxba tareen, maadaama haddii dowlad weyn lala aado ay 5 daqiiqo ku burburin karto. Waxayna tusaale usoo qaadanayaan madfac ay ku burburiyeen taangigan ee Alyaasiin 105 in Falastiiniyiintu ay samaysteen oo iyaga oo aanan helaynin hub iyo wixii la mid ah oo yacni dabaabaad culus. Bal ka waran markii taangigan lala aado dowlad dabaabaad haysata, yacni ilbiriqsi ayaa looga dhexbaxaya. Marka khasaaro badan oo balaayiin dollar ayaa gashay Israa'iil, suuq xumo ayaa ku dhacday, yacni ganacsigii hoos ayuu usii dhacay dhexdoodii. Xataa hadda dadka waxaa laleeyahay Israa'iiliyiintu waxayba dalbanayaan inay helaan baasabooro reer Yurub ah iyo wadamada kale ee galbeedka. Qof walba naftiisa ayuu la baxsanayaa. Dagaalkanna in uu joogsado Israa'iil ayuu dan ugu jirtaa, oo ma aha Falastiin xataa lama dhahayo, Israa'iil qudheeda dan ayaa ugu jirta. Sababta ay tahay khasaaro weyn ayaa soo gaaray. Waxaan isku dayayaan inay madaxa ciidda ka cishtaan, laakiin ilaa hadda uma suuragelayso. Aragtaada qaybtaas commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijkeena oo naga intaan barnaamijkan xigantaan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.